Fadhiistay golihii hore 15kii sannadood. Marka waxa weeyaan, si ay taariikhdu u socoto, dee maxaan ku dhahdaa, kalfadhiga koowaad ka bilaabi mayna, waxaan ka sii bilaabaynaa uun kalfadhiyadii hore sii socday. Halkaasaa saan intaad fahantaan baan idin sheegayaa. Kalfadhigan waxaa ugu horreeya u yeedhista mas'uuliyiinta xukuumadda. Intaynu kalfadhigan ku jirno, wixii mas'uuliyiin loo baahan yahay, ama guddi ha u yeedho ama gola ha u yeedhe, waxa weeyaan ajanduhu inoogu jiraa. Laba, mashaariicda sharci ee golaha hor yaalla. Golaha waxaa hor yaalla mashaariicda magaca xeerka xeerhoosaadka golaha oo aynu saarnay guddi gaar ah oo insha Allahu berrito aynu ka doodi doono haddii la idhaahdo. Waxaa isla xeerka labaad ka dhignay xeerka shaqaalaha dowladda. Xeerkaasuu golaha lagu ansixiyey, guurtidu ka soo noqday, waa xeerarka inoo yaalla goloweynaha ee toos loo gelayo, toos baynu gelaynaa insha Allah. Xeerka sahminta shidaalka iyo soo saarista guurtidu ka soo noqday, goloweynuhu hor yaalla, isagana toos baynu geli doonaa insha Allah. Xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta akhriska koowaad buu marayaa, guddida shuruucda la dhisi doono insha Allah baa loo dhiibi doonaa haddii la idhaahdo. Xeerka ka hortagga xakamaynta ka ganacsiga tahriibka dadka akhriska koowaad buu marayaa. Goloweynihii hore isagoo akhriska koowaad marayo laga dooday ayuu golahu xidhmay, insha Allahu isagana waxaa golaha ka doodi doonaa haddii la idhaahdo. Xeerka macdanta qaranka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga deegaanka ayuu insha Allahu loo dhiibi doonaa. Wax ka beddelka xeerka maareynta maaliyadda dowladda, xeerka lambar 75/2020, waxaa soo celiyey madaxweynaha soo celiyey, wax ka beddel weeye. Waxaa inoo iman doonaa siday goluhu fahmaan iyo sababta loo soo bedelay iyo waxay soo bedeleen. Wasiirka maaliyadda ayaa halkan iman doona, dabeedna isaga ka faahfaahin doona, su'aalana waa laga weydiin doonaa, xafiiska guddoomiyuhu yaalla. Wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016, isagana waxbaa laga soo bedelay, golaha wasiiradu soo ansixiyey, golahu imika yaallaa. Wasiirka maaliyadda iman doona, su'aalana ka weydiin doonaa, wuuna faahfaahin doonaa sababta keentay wax ka beddelka, xafiiska guddoomiyuhu yaallaa. Qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska akhriska koowaad buu marayaa, guddida dhaqaalaha la samayn doonaa loo dhiibi doonaa. Xeerka dakhliga shidaalka isaguna akhriska koowaad buu marayaa, guddida dhaqaalaha insha Allah waa la samayn doono. Waxaa kaloo iyana halkan inoogu qoran ansixinta mas'uuliyiinta qaran. Intaynu kalfadhiga ku jirno, wixii mas'uuliyiin qaran ee la soo magacaabo ayaa iyagana ajandaha inoogu jira si aynu ansixinno, iyadoo loo diri doono wasiiradaas guddiga line ministerka oo marka la keeno. Xeerarka guurtida ka soo noqda, laba xeer baa guurtida ku maqan iminka, waynu ka sugaynaa, xeerkii kufsiga iyo xeerkii gariiqaanka guud. Labadaa xeer baa ku maqan, iyaguna ajandahayn ku darsanaynaa markay noo soo noqdaan iyo wixii kale ee soo kordhaa. Ajandaha wuu inoo furan yahay si aan maxaan ku dhahday aanu noqon dee layaado waxaas ajandaha kuma jirin, si aan loo odhan. Wixii kale ee soo kordhaa intaynu kalfadhigaa shaqaynayno ayuu ajanduhu inoogu jiraa. Aad baad mahadsan tihiin, guddoomiye.